Soomaaliya fiiri, wadamada waxyaabaha Africa gelgeliyay maxay tahay? Nin dictatora qabsanayo, marka waddanka ninka dictatorka qabsado, dadka way dhib dhib bay marayaan. Maxaa dictatorka asaga dadka waa cadaadina. Dictator nin shacbi u ma arka, injaazaad u khayra, ammaantiisa la badana, masawiradiisa ma lagu dhejinaa, asaga calamadiisa meesha calanka laga qaada, wadaniyimanaa baxday. Walidalika annaga waxaan rabnaa hadda Soomaaliya, waxaan rabnaa dad aqoon laha ka buuxa. Waxaan rabnaa inay dadka ay bartaan ashkhaasta way tagayaan berri. Qofkan aa ammaanaysid waaba dhiman karaa, xataa hadduu ala ridin waa dhiman karaa. Ma waddankii asma u xirnaana? Maya. Dadka waa ilmaheena dhalinyarada hadda oo meelaha joogto, dhalinyarada waa in lagu barbaariyo xubul wadan. Waddankaa harayo, waddanka anaga dhan naga dhexeeya, cid cid ka xigta ma laha. Waxa waye difaaciisa waajib inugu yahay waddanka inaan difaacano, wanaagiisaan ka fikeraynaa. Laakiin markaan ammaanta dhan aan dhigno, aan madaxweynaha markuu jidka soo mara caleema loo lalo, masawirkiisa la haayo, oo ma aragtay Yurub maxaa meelahaas ma ku aragtay? Maxaana xadaaro ma ahanba. Maxaa yeelay ilmaha yaryar fiir, waxaan masawiradan hadda madaxweynaha la wareejinayo, jidka loo istaagayo, airportka loo safanayo iyo waxaas dhan, rasaqa ilmaha yar dugsiga dhexe iyo dugsiga hoos dhigtay waxay ku abuureysaa madaxweynenimo saas in loo yeelo. Maya, ixtiraam waa leeyahay ninka madaxweyne barkay, waa sumcaddii waddanka waaye, astaantii waddanka wey, laakiin laa nuqadisuhu. Maadada waa in la baraa waddankaa ka weyn madaxweynaha, wadanka ayaa ka weyn. Marka ina xubul wadan, heesaha ama nashiidadka la qaadayo waa ina naqdaan kuwa xubbay waddanka keenayo oo waddanka dadka kala jeclaysiinayo. Laakiin maanta anaga waxaa nala jeclaysiiyo, ninaa nala jeclaysiina. Facebook waxaa arkaysaa nin kasto ama mucaarad ama muxaafad u ahaado, madaxweyneyaal wadaa, ninkaana khataray, kana khatar. War ninka khatar ma aha, Ilahay nin cusub uu keeni karaa. Oo walidaalika markaad ducaysanayso waddanka, marka haddee wadani ee dhab ay kaa tahay, ha Ilaahu ninkaas noo soo celi ama ninkaas noo keen ha dhihin. Waxaa tiraa: Ilahu waddanka ninka kheerka ugu jiro ilah noo keen. Hadday dhab kaa tahay wadanimada, waddankaa jeceshaha ilen. Laakiin markaa qof jeceshaha, qofkaa ku dhegan tahay, waxaad leedahay qofkan hadduu qabanin geedda ha dunto, qofkan waa inoo soo noqdaa qofkan. War tamjiid ashqaas, dadka la ammaanayo, laa diinta ogoleen. Xataa diinteena Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: fain tanaasactum fi shayin faruduu ila. Maanta dhan waxa dadka waxaa la baraa, waxaa leeyahay kitaabka Ilahi iyo rasuulkiisa u naqda. Maxay waxaa la diidaya qof in loo naqdo oo la yidhaaho adiga qofka waa cilmi, waa laga faaidaysan karaa. Waa midda kale, ixtiraamka iyo taqdiiska in lakala saaro. Madaxweynaha waa la ixtiraama, culamadu waa la ixtiraama, laakiin la muqadisaynayo. Maxaa dhacay? Bini aadam bashar wey, yusiib uu yukhti, gafuu geli karaa. Gafkuu gala ayaa waddanka maanta meel xun ka ridi kara. Marka gafkiisa daa rab inaa qariyo, shahaado zuurna waa naqana, dhinac ka naqana. Dadka ilmihii yaraa soo kacayne xubal waddan ma barinba. Waxaan baray nin la ammaanayo maalinkaas raadi markii la furo, Raadi Muqdisho la fura, ninka maalinkaas madaxweynaha ka ala amaana. Maxaa loo amaana? Waddanka hala amaano. Waa nagu dhacda annaga hadda markii kacaanka sidii loo ammaanayo kacaanka, loo ammaanayo kacaanka, ijaazaadka kacaanka hebel uu qabtay waa la dhahay. Markuu dagaalka dhacay, dadkii baadiyaha ka yimid oo raadiya dhegeysan jiray waxay u maleeyeen dowladda inay lahayd maalka, waa billaqsadeen. Laakiin haddii leeyahay waddankan idinka iskale, raadiyihii oo laga sheegi lahaa oo lagu barbaarin lahaa, waxaan xoolihiina wey, ninkan waa bixi karaa, nin kalaa imaan karo. Haddii saas loogu dhaadhacsiiyo wax fiican wey. Laakiin in nolosha dhan lagu xiro hal qof qala kana biniaadamka saas waayo, ninba ninuu ka fiican yahay ma la diidan, waa ka fiicnaa karaa. Laakiin maaha inuu ka dhigtid hadduu isaga tagay inay wax dhan halaaba inaa ka dhigtid maaha. Waddankaa ka weyn, waddankan ayaa ka weyn. Marka inaan ka tagno dadka aan ammaanayno, walaalka ha ahaado, in adeerka ha ahaado, maya, wuxuu qabtaa ku amaana, wuxuu qaldan waa u sheegaya, asaga naftigiisa ha cabsado. Laakiin bini aadamka maanta in haddii loo sacbahayo, asagoo kale maa la helaya, ninkaan weli waaye, ninkaan waa lasoo dirsada, maanta hadaa dhehaysid ummadaha habaabinaysa, waddankan beri adaa duminaya, adaa u qabtid waddankan aad jeceshahay, laakiin waddanka ma jeclid. Waddanka adaa jeceshahay, waddanka ammaan ninka waddanka in waddankaana anaga weyn, waajibna oo islaami ay tahay in waddanka la difaaco. Kaas waa kaan marka aan rabo inaan ku barbaarino dadka, oo aan dhaafno gurbaankan la isku tuso. Guddoomiye gobolaa soo baxay, dada islaamo masaakiina lasoo safaa, allehi kaalay usacbiya, kibir wab qaadaabay bes. Wuxuu le cid kaa fiican ma male, adig cid ka fiicnaa jirtaa. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Culamada nin nimanka kale ka cilmi badan yahay, famaa baalu nin oo xukun qabtay, maalmaa la doortay, waa adeega wey, qaadim wey, inuu isku ogaado waa loo sheego. War dadka u khadmaysaa, waa noo shaqaysaa, booya noo tahay, waddankaa booy u tahay. Haddaa booyeysada ama booyga haddii la guryaha ka shaqeeyaan, adiga waddankaa booy u tahay, qaadimaa tahay. Laakiin waddankaa kaa weyn, kaama yeelayn. Walidalika amruhum shura baynahum. Masalada baarlamaanada hadda la doorana la sheegayo, waxaa la rabaa madaxweynaha inay u itlaaqaamaan, iska taageeraan maaha. Waa inay yidhaha: war waddankan Ilahi maxay ugu dhawaanaan go'aankaas miya waddanka mu anfacaya? Haa, Ilaah ha ahaado, ninka rab ha naco, waa ku taageera madaxweynaha. Waddanka mau dhibaya? Haa, bax, adaan kusoo magacaabo, weligaa i magacaaw. Xukunka inaa ka degaa diyaar u ah intii qiyaamaha ila weydila waddankaaga gadatay. War heerkaasuu qofka gaari, wadaninimada saas gaaraysa. Laakiin annaga reer galbeedka inay eegin waddamadooda isbeddel ee markasta ay ka dhigaan.
Oo madaxweyne kasta la bedelayo, oo annagana aan rabno inuu kuwa hore iyo kii hore inuu sii joogle aan rabno, waa mushkilo weyn waay. Waa masalada waa ina cilm Soomaalida technolojiyada waa gaarta, dhaqaalo fiican, mobilada iyo internet waa ka shaqeeyaan, laakiin maskaxda iyo kobciga waa weli waxaa ku jiro aa u baahan. Walidalika culamada iyo ducaadka laga rabaa inay ka dhisaan dadka, inay ogaadaan war dadka la qof ha amaanin, shaqaduu qabta amaan, shaqaduu qabta amaan, laakiin qofka ha amaanin. Qofkan bini aadam wey, wax u qarsoo ma taqaanid, shahaado zuur ha u naqanin. Afku inuu kaa wax fiican kaaga sheeko, hoosna qurin ka wataa iyo gaalo u kala xiriiri karaa, adma og qiyaamaha intii lagu geynaa. Walidaalika iska ilaali qof inaad maantana awoodatid. Waddanka daa jeceshaane, Ilaahayow waddankaas ninkii khayr ugu jiro udhiib, Ilaahu ninka dhib ula joogo Ilah naga qabadhe, wuxuu ah walaalkaa aado. Taas waa wadane dhabka ah.